Sihaam Tahliil gabadha lagu magacaabo ayaa dhowaan waxaa la filayaa inay guursato wiil magaciisa lagu sheegay Cabdishakuur, kaasi oo in muddohanba ugu dambeysay ay ka wada dhexaysay xiriir xooggan. Dhowaan waxaa soo bixi doonta hees loo qaaday gabadhan oo uu qaaday fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyada oo muuqaaladeeda uu dabka imika saaran yahay. Dayax Dalnuurshe ayaana soo bandhigay qeybo ka mid ah heestaasi ama kalibyo oo lagu qaadayay xeebaha magaalada Muqdisho, walow aan la xaqiijin karin halka ay tahay. Sihaam Tahliil ayaa guurkeeda waxaa la filayaa labada isbuuc ee soo socota inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa ku baxaysa lacaga aad u badan. Meherkeedu waxaa la sheegay in ay gaarayo 300 oo garaam, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan inay tahay arrintaasi iidheh oo uusan bixinin ninkaasi. Dhinaca kale, ninka guursaday Sihaam Tahliil ayaa eedeymo culus loo jeedinaya oo ah in gabadhii uu qabay uu xumeeyey oo uu ka dhalay afar carruur ah. Magaceeda waxaa lagu soo koobay Xafsa, gabadhaasi oo imika dhibaato xooggan ka tirsanaysa ninkaasi oo ay u dhexi doonto ama doonaysa inay guursato Sihaam Tahliil. Shakra ama Cabdishakuur ayaa lagu eedeynayaa inuu ku ciyaaro dumarka, islamar ahaantana iminka uu ka soo tegay hooyo iyo afarteeda carruur, taasi oo ka dhigaysa in ninkan uusan ahayn nin doonaya in nolol uu la qaato gabadhan magaceedu uu yahay Sihaam Tahliil, balse uu doonayo in faa'iido doon uu yahay, uu ka doonayo lacago iyo waxyaabaha kale. Sihaam Tahliil waxay ka mid ahayd gabdhaha ugu shidan ee isticmaala baraha bulshada, iyada oo in badan sheegta inaysan hore u soo guursan, walow warar hoose oo soo baxaya ama sawirro lagu arkay baraha bulshada oo la wareejinaya ay muujinayaan in Sihaam Tahliil ay guursatay, islamar ahaantana guurkan imika la filayo inay gasho uu ka horeeyay mid hore. Sihaam iyo Lil Bodi ayaa la isweydiinayaa halka xiriirkooda ku burburay, iyada oo muddo dheer xiriirkooda uu socday, saameyn uu ku lahaa baraha bulshada. Sihaam Tahliil waxa ay soo caanbaxday kadib markii doodo xooggan ay ka dhasheen lahaanshaha Muqdisho iyo sidoo kaleeto taageeradii kooxda Galmudug ka socotay ee ku ciyaarayay magaalada Muqdisho. Xilligaasi Sihaam Tahliil ayaa saameyn xooggan ku yeelatay baraha bulshada, iyadoo ka hore ka mid ahayd tiim waa sheeko kale, kuwaasi oo si weyn ay qayb uga lahayd, islamar ahaantana la jili jirtay sheekooyinka ku xaysiinta ah iyo kuwa maadda ah ee iskugu jira ee uu keenay ninkan Ilyas magaciisa uu yahay, balse naaneysta inta badan loo yaqaano ay tahay waa sheeko kale. Arooska gabadhan ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad iyo aad loo hadalhayay, iyadoo uusan weli dhicin, balse labada isbuuc ee soo socota ayaa uu qorshuhu yahay inuu ka dhaco meherkeeda magaalada Muqdisho, iyagoo imika ay dabka saaran yihiin heeso badan oo gabadhan lagu ammaanayo iyo sidoo kaleeto wiilka guursaday. Wiilka guursaday qabiilkiisa ayaa waxaa lagu sheegay Gaal Jecel, halka gabadha uu horey u qabay ee uu furay ee afarta canug u dhashay ay tahay qabiilkeeda Abgaal, halka gabadhan imika uu guursanayo Sihaam Tahliil qabiilkeedu uu yahay Habargedir Sacad Saciid, nimanka la yiraahdo ee dega koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Galmudug. Waxaa muuqata in imika ay gabadhaasi doonayso in arrimaheeda ama waxyaabaha iyadoo ay doonayso in sida ugu fiican ay u doonayso ama u danaynayso in ay u fuliso. Marka la fiiriyo qoraallo kooban ama aad u badan ayaa loogu soo qoraya baraheeda bulshada oo ku aadan in looga digayo in ninkaasi ay guursato, maadaama ninkan uu caqabad ku yahay horumarkeeda, kana soo tegay hooyo iyo carruurteeda oo uu soo celiyeeyey, maadaama sidaas awgeedna uu yahay nin dembiile ah. Sihaam Tahliil gabadha lagu magacaabo ayaa dhowaan waxaa la filayaa inay guursato wiil magaciisa lagu sheegay Cabdishakuur, kaasi oo in muddohanba ugu dambeysay ay ka wada dhexaysay xiriir xooggan. Dhowaan waxaa soo bixi doonta hees loo qaaday gabadhan oo uu qaaday fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyada oo muuqaaladeeda uu dabka imika saaran yahay. Dayax Dalnuurshe ayaana soo bandhigay qeybo ka mid ah heestaasi.
ama kalibiyo oo lagu qaadayay xeebaha magaalada Muqdisho, walow aan la xaqiijin karin halka ay tahay. Sihaam Tahliil ayaa guurkeeda waxaa la filayaa labada isbuuc ee soo socota inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa ku baxaysa lacaga aad u badan. Meherkeedu waxaa la sheegay in ay gaarayo 300 oo garaam, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan inay tahay arrintaasi iidheh oo uusan bixinin ninkaasi. Dhinaca kale, ninka guursaday Sihaam Tahliil ayaa eedeymo culus loo jeedinaya oo ah in gabadhii uu qabay uu xumeeyey oo uu ka dhalay afar carruur ah. Magaceeda waxaa lagu soo koobay Xafsa, gabadhaasi oo imika dhibaato xooggan ka tirsanaysa ninkaasi oo ay u dhexi doonto ama doonaysa inay guursato Sihaam Tahliil. Shakra ama Cabdishakuur ayaa lagu eedeynayaa inuu ku ciyaaro dumarka, islamar ahaantana iminka uu ka soo tegay hooyo iyo afarteeda carruur, taasi oo ka dhigaysa in ninkan uusan ahayn nin doonaya in nolol uu la qaato gabadhan magaceedu uu yahay Sihaam Tahliil, balse uu doonayo in faa'iido doon uu yahay, uu ka doonayo lacago iyo waxyaabaha kale. Sihaam Tahliil waxay ka mid ahayd gabdhaha ugu shidan ee isticmaala baraha bulshada, iyada oo in badan sheegta inaysan hore u soo guursan, walow warar hoose oo soo baxaya ama sawirro lagu arkay baraha bulshada oo la wareejinaya ay muujinayaan in Sihaam Tahliil ay guursatay, islamar ahaantana guurkan imika la filayo inay gasho uu ka horeeyay mid hore. Sihaam iyo Lil Bodi ayaa la isweydiinayaa halka xiriirkooda ku burburay, iyada oo muddo dheer xiriirkooda uu socday, saameyn uu ku lahaa baraha bulshada. Sihaam Tahliil waxa ay soo caanbaxday kadib markii doodo xooggan ay ka dhasheen lahaanshaha Muqdisho iyo sidoo kaleeto taageeradii kooxda Galmudug ka socotay ee ku ciyaarayay magaalada Muqdisho. Xilligaasi Sihaam Tahliil ayaa saameyn xooggan ku yeelatay baraha bulshada, iyadoo ka hore ka mid ahayd tiim waa sheego kale, kuwaasi oo si weyn ay qayb uga lahayd, islamar ahaantaana la jili jirtay sheekooyinka ku xaysiinta ah iyo kuwa maadda ah ee iskugu jira ee uu keenay ninkan Ilyas magaciisa uu yahay, balse naaneysta inta badan loo yaqaano ay tahay waa sheeko kale. Arooska gabadhan ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad iyo aad loo hadalhayay, iyadoo uusan weli dhicin, balse labada isbuuc ee soo socota ayaa uu qorshuhu yahay inuu ka dhaco meherkeeda magaalada Muqdisho, iyagoo iminka ay dabka saaran yihiin heeso badan oo gabadhan lagu ammaanayo iyo sidoo kaleeto wiilka guursaday. Wiilka guursaday qabiilkiisa ayaa waxaa lagu sheegay Gaal Jecel, halka gabadha uu horey u qabay ee uu furay ee afarta canug u dhashay ay tahay qabiilkeeda Abgaal, halka gabadhan iminka uu guursanayo Sihaam Tahliil qabiilkeedu uu yahay Habargedir Sacad Saciid, nimanka la yiraahdo ee dega koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Galmudug. Waxaa muuqata in iminka ay gabadhaasi doonayso in arrimaheeda ama waxyaabaha iyadoo ay doonayso in sida ugu fiican ay u doonayso ama u danaynayso in ay u fuliso. Marka la fiiriyo qoraallo kooban ama aad u badan ayaa loogu soo qoraya baraheeda bulshada oo ku aadan in looga digayo in ninkaasi ay guursato, maadaama ninkan uu caqabad ku yahay horumarkeeda, kana soo tegay hooyo iyo carruurteeda oo uu soo celiyeeyey, maadaama sidaas awgeedna uu yahay nin dembiile ah.